Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Bartaad nagala socotaana waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaashin Baarinaalka iyo Cimraan Qarani.
Asxaabta sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar.
Keerka guduudka.
Aada iyo aad.
Kaas waxaan ku iri, maasha Allah, tabaarkala, saan ku dhac dhac dhac, maba daayaanba meesha ku arkaan aniga adagoo murmayna, dhab bay ku siiyaan, kan dhallaana dhac bay siiyaan. Saxaabtana meel kastoo ay joogtaan waa ina salaameynaa. Waxaa ina leenahay walaalahayaa tihiin, familkaygaa kamid tihiin, wakaas soo dhadhawaada.
Aada iyo aad waa salaamantihiin. Fadlan si share gareeya si asxaabtiina kaleeta ay u arkaan. Taas waa
Haddaad sii share garaysaan, warar culculus baa naga helaysaan. Haddii aan share garayn laakiin waa seexseexanaynaa, sax?
Waa caajisaynaa. Like-tiiyo shareka iyo commentigu waa dhankiina. Waxaan leenahay warkii hore war soo dhaaf. Baarin, su-aalaan ku weydiiyo: gabadhan la yidhaahdo Fartun Balbalaar, maxaa dadka laga siiyaa?
Hadda ka hor baa wuxuu yidhi Shiine Celo waxaa isku
Shiina Culey.
Hadda ka hor waraa dhacay mogta. Shiino Culey baa wuxuu dhahay, Culey miyaa horta mise Cali?
Culey, Culey.
Culey miyaa?
Culaygii caadiga ah, culay.
Kii dhilaa lagu culiyi jiraa. Ha, okay, beel weyo lahay. Marka waxaa dhacday, wuxuu dhahay anoo iska kaftamaya baa waxaa yidhi waxaan isku sharaxayaa madaxweyne.
Waa gartay.
Markuu yiri madaxweyne, meel walbaa laga soo wacay, inta lasoo qaato mobile dhalalo dhalalo waxaa tahay nin ku haboon, nin gudan kara xilkaas, nin fiican baa tahay, ku soco, garab baa ku siina. Mid fanaana soo wacay oo habeen ku taagan tahay midha. Wuxuu yiri Shiino Culow, meeshii loo baahnaabaad hadda rabtaa, kursigii loo baahnaayo nin maxay ahayd taagan la waayey baad maxay ahayd hadda maxay ballansatay, waan kugu taageersana, bahal heesaan kuu qaadaya, $1000 ii soo dir. Anaa xidigaha tirinayay buu yiri, xagee $1000 ku hayaa weli? Wuxuu yiri marka waa isugayaa buu yiri ninkii. Marka dad waxaa jira dadka ka waala. Marka ani walaasha waxaan aaminsanahay in hawada laga saari rabo.
Horta Fartun Balbalaarka waa qof adag, hawada ka bixi mayso saan aaminsanahay.
Hawada ka saar wax kale ma aha, hawada ka ibixi mayso oo waa gabar maasha Allah maanta magac leh oo ummadda Soomaaliyeed inta badan ay sharaf u hayaan. Marka waxaan ka wadaa macnaha way kasii badbadinayaan, badbadin.
Aada iyo aad.
Hawo ka saar maaha.
May baarlina waxa way mataqaanaa, runtii horta taa aa sheegaysaana way jirtaa oo dadku hadday arkaan qof maaragtay ay wuxuun waa kusii siyaadiyaan, laakiin aniga halba iga yaabisay gabadhan. Waxaan maqli jiray odayga habarta wax loo saariyo, maogtahay? Waxaan la yaabay gabadhan waxaa ummadda daba dhigay. Maalmo dhowey waxaynu ogeyn, isla shalay maxay doraad, waxaynu ogeyn wiil kasoo hadlaya Hargeysa oo wuxuu leeyahay Sawirkeeda dhunkanaya oo computer hees iyadoo qaadaysa dhunkanaya oo si korkeeda intaasoo Hargeysa uu kasoo hadlay oo leeyahay Fartun waa jecla oo nooca uu sameeyey.
Sawirkeeda saa u dhunkanaya. intaasoo meel buu dhishay.
Haddana waxaynu haynaa caawa, waxaynu haynaa mid kale oo cusub oo Fartun Balbalaarka wuxuu leeyahay Waa jeclahay oo reer Burcaanahay.
mid wiil kale cusub Oo reer Burco.
Wuxuu weliba leeyahay, ma garanaysaa?
Wiilkaasuu leeyahay.
Ha.
Gabadhaas aniga waxay ii noqonaysaa sabaayad ahaanba iskugu fidinaya hadduu naftaada daarta.
Bal Inaan ka hor dhacno ma rabno, bal wax yar hadalkiis Nala dhegeysta.
Aad iyo aad.
Naga xabaa ku dirayaa ilmi yaraa ee Hargeysa kasoo ciyayay ee lahaa Fartun Balaarkaan jecelahay.
Nimankaa reer Burco anu waa ku qoslaa, nimankaa reer Burco anu waa ku qoslaa, mogta? Kii kastiba wuxuu mid kasta aad aragto reer Burco majaajil uu samaysay, wuxuu ku leeyahay
Maasha Allah, Ilaahay baa siiyey talentiga.
Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waxaan halkan kala hadlayaa buu ku leeyahay kii yaraa ee Hargeysa kasoo ciiyey. Qof waa wari waa.
Ayar lax baa lagaa yidhi mid baa
Adeer lax baa lagaa yiri, maya adeer wan baa lagaa yiri iyo nayl kale muxuu ahaa ninkiiba wuxuu yiri adeer lax baa lagaa yiri.
Wiilka armigu
Awalna wuxuu yiri wuu cii, hadeerna wuxuu yiri adeer lax baa lagaa yiri.
Muxuu ka wadaa lax baa lagaa yiri? Gabadhii bay lax noqotay.
Maya, lax baa tahay buu ka wadaa baan umalaynaya.
Miya?
Caadi maaha ninkani, waa nin iga yaabiyey. Bal aynu dhegeysana wax yar, ku soco.
Ma helaysid baa kuma helaysid.
Haye.
Fartun Balbalaarka anigaa jecel oo anaa isku balbalaarinay sida kimista, nin aan aniga ahaynba isku balbalaarin maayo.
Wuxuu yidhi adeer heli maysid.
Burba Isku bedeshay.
Ogalta adeer heli maysid buu yidhi, moogtahay? Fartun Balbalaarka teeda kale nimanka reer waqooyi waxaan la yaabay Faladegan ninka la yidhaahdo Faladegan iyo gabadhan la yidhaahdo Fartuun Balbalaarka.
Dhibaata haysata horta aan kaaga sheekay. Dhib baa ka haysta.
Fartun Balbalaarka markay labada magac ku dhawaaqayaan dhibaata ka haysataan.
Iskuul inaa u furnaa fiican, ma u furnaa ya?
Maya.
Walaalahan waa jecelnaa, waxaa waa kaftan, lama kana xanaaqaan wey.
Maya, xanaaq maaha.
May, dad baa xanaaqi karaa.
Hadda wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waxaan arkay saaxiibkay Cawil Hal Abuur oo wuxuu leeyahay falaa degaan, falaa degaan iyo guri barwaaqo iyo Falaa degan.
Falaa degaan. Faladegankii baa waa la weynaaday.
Sibay ugu sii dheer dheereeyaan, anigu aan fahmi waaya. Hadda ninkan wuxuu ku leeyahay balbalaadhka, carabkiibu wuxuu ka dhigayaa balli, moogtahay, weyneynayaa. Waa aad baan uga yaaba, moogtahay, yarkii xataa lahaa waan jeclahay shalay.
Sidaas
oo jacayl sheegiyey isaguna sibuu u
Laakiin Cimraan, ma kula tahay inay soo bixi doonaan gabdho badan oo jecel falaadegaan?
Wallahi faladegan gabdho soo baxay, gabdho.
Maya, gabdho badan oo jecel falaadegaan ma soo bixi doonaan Mustaqbal meelay?
Falaadegan yaan lahaa.
Falaadegaan de walaalahay waan ku daba dayanaya de, caadi wey.
Adigii baa waxaad ii keentay sheekadii miyaa, guri barwaaqo iyo
De waa guri iswalaalaan naha dadka Soomaaliyeed.
De anigu walaalnimada kuguma haystee, macnaha falaa degaan maaha
De waa caadi dee, falaadegan waaye.
Calaa iyo kulli xaal, Baarlinay, magacaasi labadaa magacba dhib bay ku hayaan oo balbalaar, balbalaar oo ra ma ogtahay, bay waxay dhahayaan balbalaadh oo haddana dhacdu weyn tahay.
Gurigaad ku shasharaxad waxaad jecesha, waxaad tiri inaad tahay wadnahaaga bidix. Aniga waan ku seexdaa, waan ku soo toosaa, way igu dhex meedhanaysaa, waa oxygen ku noolay.
Way igu dhex mayranaysaa buu ku leeyahay.
Iyadii waxay noqotay biyo miya?
Way igu dhex mayranaysaa kulaha.
Waan ku seexdaa, waan ku soo toosaa, way igu dhex meedhanaysaa.
Waan ku seexdaa, waan ku soo toosaa, way igu dhex mayranaysaa, way igu dhex qubaysanaysaa macnaha.
Marka ii faahfaahay, maxay kugu dhex mayranaysaa? Ma iyadii baa waxay noqotay saabuuntii iyo biyaha isku dhaqaysay?
Dabcan hadalka ka boobay baa laga yaaba. Way igu dhex mayraysanaysaa buu ka wadaa miyaa, ma garanayo. Kolba way igu dhex mayraysanaysaa.
Ciilkii baa ka batay.
Ma oranayo. Way igu dhex mayranaysaa buu yidhi, mogta.
Okay.
Waa oxygen ku noolay Fartuun Balbalaar.
Hayaay.
Ma helaysa.
Waa oxygenkan ku noolahay.
Hawada.
Aan qaadanayay.
Marka dadkaa ma ka dhabbaa? Bal ii sheeg taas, mise waxay rabaan kaftan, macnaha wax in la wadwado camal?
Anigu ma ninkan waa reer Burco. Reer Burcona waa niman dhib badan. Waxaan u malaynayaa kaftankii reer Burco inuu ninkan uga jeedo, laakiin ka kale ma aqaan dee waxay ka tahay.
Waa dhici kartaa inuu jecel yahay.
Inuu jecel yahay waa dhici karta.
Hadalka ha ku riyoon.
Waate way ilaa intaa in leg baad jeclayd, Cabdiqaadir, fanaanada Fartuun Balbalaarka?
Waxaan jeclaa ilaa ay markii Xasanto surwaalka u geliyay, waa markii ugu horreysaa Fartuun Balbalaar. Jidhaan nabcaadi ay leedahay, waa waxaan ku jeclaaday jidhaan nabcaadi ay leedahay. Quruxduna maaha wejiga, waa jidhka. Gabadha haddii jidh leedahay, wejiga si kasta wuxuu yahay, daangorilaha u ekaato, ha u ekaato, waraba u ekaato, hadday jir leedahay way soconaysaa. Dee wejiga maraa waad ka saarayba.
Hadda inankan macaay gabadhii mise waa macay?
Amaanta reer Burco way baan malay.
2019-ka way umaleeyay, ma ahan de ammaanta hore.
Amaanta reer Burco way baan malay. Wuxuu ku leeyahay wejiga waraabaha uga ekaato Ama gorilaha uga ekaato.
ama gorilla.
Maraa la iska saaraa buu ku leeyahay wejiga, laakiin jirka nin qosla maaha baan maqli jiray.
Balbalaarka waxaa leeyahay, baby, waan ku jecelahay, anaa dadka kugu jecel noloshaydaad. Indhahaygu haddayna social media kaa arag, habeenkii ma seexdo, maalintii ma joogi karo. Casarka waxaan kuli casiriyuhu bay dhadhami maaya shaha casiriyaha haddaana ku arag habeenkii.
Waa sheekadii faladegan, waa sheekadii faladegan.
Alla Alla Baarliinay, muxuu kani gabar been u sheegay?
Bayri buu leeyahay mise?
Yeah.
Halkaa ka
Gacan baa u taagay aniga, ninkaa gacan baa u taagay aniga.
Ma seexdo, maba gamaaba haddaanan heesa leedahay daawan ama sawir aad leedahay Facebook ka arag. Marka waxaa leeyahay, baby, baby, haddaad imaqlayso ama muuqaalkaygu hadduu ku soo gaaro, nimanka aad leedahay, please baby, nimanka aad leehaysis iga daa. Xasatood uba kaa hadhay ninka yara xuna sida xun xiirana motada la saaran tahay iyo kuwan kale leehaysa kan gurigaad kula heysayso, iga daa baby, iga daa, oo dhibaysa. Mise waxaad doonaysaa inaan Xamar ugu imaado nimanka laayo? Iga daa baby, anigana dhibkayga nafta.
Ninka xun uu sheegay mataqaana.
Baarli ninkan Ninkan horta waa nin aada cajiib u ah.
Maasha Allah.
Hadaladii horta gabar badan ninkan been buu sheegay.
Waa lugooy gabdhaha.
Gabdho badan waa lugooy baan umalaynaya. Waxaa dhibaato igu hayay bir Xasan Toob.
Wiilka surwaal, laakiin xad surweelka wuu ogyahay Fartuun way ka xanaaqdaa surweelkaas.
Xasan Toob.
Haddii la weydiiyo adduunka waxay dhahdaa waxaan u nabcaa surweelka qofkii igu soo qaaday. Muxuu ugu soo qaaday inay kasii fogaato sooma dhici karto markay maqasho.
Maya, laakiin ninkan waa dhici kartaa taas, laakiin barninay ninkan wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi Xasan Toob waa kasoo fogaatay.
Wuu ku qancay.
Ninkan yare jeegada xiran buu yidhi, madaxa xiran.
Wiilka magaca madaxa xiran Mataqaanaa marka?
ee aad mootada la saaran tahay. May.
Mootada aada la saaran tahay.
Ha, saas.
Wiilka hadda la heysayuu ka wadaa ileen Xasan Toob walaalkiisa uu ahaa wiilkii mootada la saarnaayo kasoo tagtay kooxda.
Macnaha dee halkaa waxaad ka dareemaysaa nimankaas oo dhan ba ninkan horta aad buu u daawadaa.
Sida xun baa ka hayay.
Ninkan gabadha aad buu u daawadaa, waa nin ku taxan, sida noo muuqato waa ku taxan yahay, laakiin dee macnaha si aan inaba caadi ahayn buu horta ula hayaa iyada.
Dee jacayl daran buuba u qabaa, waa ujeedaabe.
Hayde marka hore ciyaar baan moodayay, laakiin hadda markaan arkay ninkan waxaad moodaa, ninkan waxaad moodaa inuu aad iyo aad barnaamijkan inay ka dhab tahay baad moodaa, oo waxan uu sheegayo ay lillahi
Waa liitaa. In loo gurmudo rabaa marka Fartuuna soo baryo.
Gurmad buu rabaa.
Yaa ummadda Soomaaliyeed baan leenahay loo gurmado.
Laakiin Kolba dee Fartuun jacayladeedu waa badan yihiin, odayaal la jecel iyo wax kaleetana waa jireen baan umalaynaya.
Waa soo socdaan miya odayaal waaweyn oo dhahayo Fartuun baa jecelna?
Waa yaabanaya.
Igala waxyeeleen iga daabi. Fariinta kale aan diray waxa weeye, baby, gobolka Togdheer waa gobol lagaa taageero, waana gobolka, waana hooyada fanka. Abwaan ma jiro, fanaan ma jiro, hadduu jirana waa gobolka kusoo baxo.
Wuxuu yidhi gobolka Togdheer waa hooyadii fanka buu yidhi. Kelmaddaas waxaad garanaysaa fanaaniin aada caan u ah, fanaaniin waaweyn ah oo la yaqaan, oo fanaaniinta ugu magaca weyn Soomaalida gobolka Togdheer bay kasoo jeedaan.
inay kasoo jeedaan
Fanaaniinta uguba codka macaan Soomaalida, fanaaniinta la yidhaahdo boqorka codka iyo Burcay kasoo jeedaan.
Hadda Qamar Suugaan xataa Burco kasoo jeedaa saa maraynayo dabcan.
Fanaaniinta Guud ahaanba anagoon kala saarin, fanaaniin aada u khatar ah oo aada u waaweyn iyo weliba abwaano cajiib ah, majaajilaysiyaal ayaa kasoo jeeda.
Aad iyo aad. iyo weliba majaajilaysiyaal farta ka xiran aad
Marka maadaama uu yidhi waa hooyadii fanka, anigu waxaan u malaynayaa inuusan Hoygii fanka muu oranay, wuxuu yidhi waa hooyo yidhi, maogtahay?
waa ku taageersantaha.
Because hoygii fanka waa Hargeysa, laakiin hooyadii fanka buu yidhi waa Burco.
Aad iyo aad.
Marka
Ilaa hooyadu ayadaa marka hore ilmaha dhasha.
Iyadaa dhashaa.
Kadib ilmuhu meeshu doona u guuri karaa.
Meeshu gududoona guri karaa. Marka
Marka hooygii waxay noqotay Hargeysa, hooyadiina waa
hooyadii waa Burco, siduu hadda isagu sheegayo. Markaad u fiirsatidna waad u malaysaa inay tahay Burco, sababtoo ah maadaama fanaaniinta ugu codka macaan Soomaalidu ay kasoo jeedaan Burco.
Aad iyo aad.
Waana gobolka laga soo saaro. Nin fanaan noqday ma jiro, hadduu jiraan waa fanaan gobolka Togdheer laga soo saaro. Reer Burco yar iyo weyn waa wada abwaan, mid mid ka dhaca male. Hadraawaad maqli jirta, gebiguba waxay reer Burco waa wada fanaan. Fankana iyaga ansixiyo, fanaana reer Burco ansixina ma socdo mana soo baxo. Marka waxaa leeyahay aniga amar 10 heesood xitaa haya. Marka lagu soo boqo waa gobol lagaa taageero. Wallahi sida lagu taageero Cawaale Aadan, Cawaale Aadan xitaa loogama taageero Burco.
Fartuun Balbalaarka waad maqlaysaa, waadna saaxiibka.
Hargeysa horta Somaliland aad baa looga jecel yahay Fartuun.
Somaliland waa lagaa jecel yahay, weliba gobolka Togdheer gaar ahaan. Wuxuu yidhi hadalku soo qaatay, wuxuu ku leeyahay maalinay Cawaale Aadan iyo adiga Adaa lagu taageeraa.
adaa lagu taageera.
Wuxuu ka hadlay jacaylkiisa dee, ilaa maadaama uu isagu jecel yahay dadka
Maya, dad badan oo taageersan inay joogaan way dhici kartaa.
Way jiraanba dee, dad badan oo taageerayaala way leedahay, laakiin dee
Anigu waa aaminsana hadday Fartuun Balbalaarka ay maanta show ku qabato Somaliland in meel laga istaaga la waayo xaqiiqan.
Qaabka loo imaanayo qaabkeeya marka?
Maxaa loo imaanayaaba?
Qaabka u imaanayaan.
Dadku waxay imaanayaan heeso macmacaan, majaajiyo, dad raba dad.
Dadkani waa fandhuux. Somaliland waxaa ku nool fandhuux, dad fanka fahansan.
Yes, iyo dad raba inay isku sawiraan oo faniskeeda oo aad u taageersan oo jecel. Marka waxaan dhihi lahaa waa meesha ay ka taajiri lahayd, isku tag Somaliland, waa meel maasha Allah hee.
Okay, abkay dooli dulow dad nool muudaha Qamar Suugaani baa lagu karbaashay.
Si lagaaga taageero Cawaalahan baa looga taageera xitaa. Fadlan ugu soo booqo showyadaan kuu qabanayna oo kuu qabaqaabinaya, anaaba xitaa kuu qabaqaabinaya. Odashaar gobolka.
Baan ka hay.
Haya.
10 heesood aan diyaariyay ku dhiib.
Haya. Horta ninku waa abwaan, magaciisana wuu sheegay, Oday Shaarub baa la dhahaa, Oday Shaarub.
Shaarubka dheerdheerka inta ku yaalaya.
Ha, Oday Shaarub buu yidhi gobolka
Maba lahan shaaruba dheer dheer baa, muxuu la baxa?
Laakiin Burco inay fanaaniinta dhasho iyadu waa la ogyahay.
Waaba xiiran yahay be. Ha, laakiin Cimraan
laakiin fanaaniinta lagama jecla. Hadda kahor Xidigaha Geeska waa lagu dhagax tuuray.
Qofka iyagu adigu horaan kugu sheego, qofka adigu rabti waa rabtaa, qofkaada rabina dee waxaa albaabkaa kusoo xiranaysaa, soo ma? Qofkay rabaan waa soo dhaweynayaan, saasay u qaadeen, koolkoolinayaan sida ilmo yar ayagu dhaleen. Qofkaysa rabina dhulkay laba uga dhigayaan. Marka sidaasaa keentay. Midda labaad aan raba inaan kuu sheego, Fartuun waa gabar. Dadka Soomaaliyeedna gabdhaha way ka dambeeyaan, waana taageeraan. Gabarna inay ku gafaan ama gacan saaraan ama ay khashkhashaadaan lagama yaabo. Marka Fartuun waa meeshay dabaq ka dhisan lahayd.
Fartuun waxaan kula talinaynaa, bal abwaan Shaarub waana ku jecel yahay, 10 heesoodna waa kuu hayaa. Meeshuna waa meesha heesaha asalkoodu ka yimaado oo halkaas asalku ka yimaadaane, wax walba asal bay leeyihin.
Waa Waa meesha codka lagugu soo shubi lahaa.
Biyuhu meesha kasoo isha ay biyuhu kasoo burqadaan waa meeshane, u doono heesaha, u doono oo abwaan Shaarub ha dhaafin. Marka asxaabta sharafta leh, Fartuun Balbalaarka, Fartuun Balbalaarka ayaan ka hadlaynay, waa markaan hadalka u dhigno.
Waana Hadda ka horna Cimraan gabadhaas xoogaaba ku candhuftay. Marka waxaan leenahay waa gabar walaasheena, jacayl aan kuu qabno, kusoo qaad qaadanayno oo waxaan ku iri aan kuu hadal haynaa marka.
Social mediahu Fartuun Balbalaarka uu shidan yahay, Fartuun Balbalaarka. Fadlan waxaan ka codsanayaa reer Burco iyo reer Somaliland, maadaama aad jeceshihiin Fartuun Balbalaarka, waxaad tidhahdaan Fartuun Balbalaarka.
Sida u jeceshihiinna dhab hayna ka noqoto. Markay nii timaado caleemo saa ugu soo hasaa hal waxa markaas waxaan ku yiri hala yaabo oo waxaan ku yiri hadda social media say u haysato lasii 200 jibaarmato oo waxaa dee gobta ahaydeen iska dhiga de ilma adeerayaal saas ayaan ka codsanayna oo fanaaniinta noo daaya, hanaga dilin. Caawa way qamasugaani baa naga disheen.
Awil Hal Abuur iyo Guriga Barwaaqo, fadlan waxaa idinka codsanayaa fanaanka caan baxay ee aadka u weyn, khatarta ah, Faladegan.
Ilaahay baa.
Markaad Ilaahay baa weyne, Faladegan markaad magaciisa sheegaysaan, fadlan ka hagaajiya, fadlan magaca ka hagaajiyo. Falaadegaan ha dhihinina, Falaadegaan ha higaadinine, Faladegan dhaha.
Waxaan sugaynaa marka gabdho badan oo qalanjooyin oo saas, gabdhaheena kulli Soomaaliyeed oo wada qalanjo, gabdho badanoo Faladegan dhahaa, baby sii soco, soo soco, kala soco baa sugaynaa.
Kuwa badan oo jecel baa.
Ha, Fartun ba hadda laba intaasoo nin baa hadda soo jeclaatay, maxaa asaga ka reebay?
Afar waa ka buuxdaa dee. Faladegan maxay ku jeclaanayaan? Afartu waa ka buuxdaa.
War adiga booska ha ka xirin, ma ogid wiilkaane.
Afar buu qabaa Faladegan, ma ogid? Afar buu qabaa, four, anaa ku yiri.
Adig ma usoo meeriyo sheekhi waxaad isku nikaaxinay miya? Hal gabar hadduu qabaan kuro hadda caawa reerkiisa aa ka dumisay.
Xabadna Buuro Berdu kaga yimi.
Shan ba.
Xabad Buuro Berdu kaga yimi kowdhe, xabadna markuu soo maraayo meesha halkaan ahayd buu kaga yimi, labana Belgium bay joogaan.
Babydiisa ha ku dirin.
Sabab?
Oo islaantiisa ha ku dirin. Oo maxaan ku iri, jacaylkiisa ha ku dirin.
Sababtu maxay
Oo indhihiisa nuurkiisa hadduu hal gabar u jecel yahay ku indha kusha qaba ka war.
Xabad meel ma joogto.
Hadda afar buu qabaa. Qofka beenta markuu sheego, beentu raad mala mooto isoo afjirtaa.
Keligiisuu nool yahay isaga iyo mobilkiisa.
Habaar wey taas.
Reerkiisa uga baxo. Okay.
Fantigan baa gashay soo maaha gurigaagan waxaan kuri saas adariiska ugu qoray, asagoo waxaan kuri mooto sa u saaray, asagoo iliga taaga waa arki doontaa.
Asxaabtayada qiimaha iyo qadarinta naga mudano, bartani waa bartiinii, waa barteennii aynu wada lahayn, waa bartii aad naga daawan jirteen, annaguna aanu wax idinku soo gudbin jirnay. Waxaana idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noole kulanteed, Allaha ina xifdiyo dhammaanteen.
Amiin.